Salaadiin iyo boqorro waa intii ummadda aafada ka qaban lahayd. Dagaaladan waxay soo saareen mushkiladda ay Somaliland ku hayaan madax dhaqameedku, sidaa u iimaan beeleen, Ilaahay uga tegeen iyo sida ay ummadda dab u geliyeen. Waa kuwii loo doortay dabdemiska, waa kuwii loo doortay gurmadka, waa kuwii loo doortay colaadda joojinteeda, waa kuwii loo doortay mag iyo kala qaybinteeda, waa kuwii loo doortay dadka inay kala qabtaan. Warsangeli baa baran ku shiray, wuxuu yidhi sidii waxay dagaalka Laascaanood horeba uga maqnaayeen, sidii waxay dagaalka Somaliland horeba uga maqnaan, ciyaal noo haystaan bay dhahdeen, waxaanu ku dhawaaqnay dagaal bay dhaheen. Ninkii Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa, ayaa markuu soo gelayay fanka walaalkii baa ogaadeen dilay. Dabadeetana sheekhaash buu ahaa isaguna sayida arigadow bixiya buudhi. Mag iyo mawlaxaba way u diideen. Haddii adowgii lagubka sheekhaasheed kibir badanaa bay dhahdeen oo nimankaad garaystaana balaayo lagubka iyo maxay lagubka duun afkooda ku haye. Waar maaha iga dow bixiya, waar cidka soo leef bay dhahan. Maxaa laangaabkan sheekhaasheed Hargeysuu yimi. Xaad Cali Kaariye fanka Hargeysuu kaga beeray toddobaadkanaad. Heesaha uu tiriye ee markaa walaalkii uu kaga hadlayey Maxamed Axmed Kuluc, boqorkii codka Soomaalida, Maxamed Saleebaan maxuu maahayna waxay siisu faqastee. Ninka boqorka codka iyo labiska iyo quruxdu wuxuu ahaa Maxamed Axmed Kuluc. Hees buu dhiibay: Aliile hebelaayoy, nin barwaaqa joogo ku baaqay waa nacas. Aliile hebelaayoy, markay nabaad u baahdana. Aliile hebelaayoy, ninkan ku birdhigiine kaa baqayna waa fule. Laygana jid bixi waa bilana kama samraaye, waa lay badee xumaha u biyeysanaya, waa lay baadee xumaha u biyeysanaya, laygana jid bixin waa bilana kama samraaye, waa lay bade xumaha u biyeysanaya, waa lay bade xumaha u biyeysanaya. Walaalkiibaa Bile la odhan jiray. Laygana jid bixin waa bilana kama samraaye, waa lay badaye xumaha ayaan u biyeysanaya bui Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto, sayid buu ahaa. Warsangeli baa shiray oo wuxuu yidhi waxaanu go'aansanay inaan dagaal ku qaadno Somaliland. Ceerigaab ayaa ka saaray, iyagaa iska saaray. 30kii aqale ay ku lahaayeen intay 30 inanoo yaryar soo direenay soo geliyeen ayay yidhaahdeen Isaaq baanu ka qabsananaa Ceerigaabo. 1500 kilomitir iyagoo ku jira Isaaq gudihiisa ayay doonaya Warsangeli inay dagaal ku dhawaaqaan. Soo markaa lanama badin xumaha. Mid baa ka hadlay nacasoo horta ninka la yidhaha Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam 34kaa Somaliland jirtaba jirjiroolu ahaa. Cabdiqaasim kaga soo bilow, wuu tegey, waxba uu ka soo waayey. Shariif Xasan buu tegey, waxba uu ka soo waayey. Somaliland buu yimi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gaadi 100,000 siiyey. Suldaankii ugu horreeye lagu soo dhoweeye Somaliland buu ahaa. Axmed Siilaanyo qasriga Yube uga dhisan Haadaaftimo u dhisay, Somaliland baa u dhistay. Afarta dhabba uu ka soo qaad, uu ka soo qaad, uu ka soo qaad. In badan baad noo qoordiinlaysay, in badan baad noo dhumatay Suldaan Siciidow. Bagood ku dhawaaqday balaayo, balaayo ayaad u yeedhay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa wuxuu yidhi Berigii hore balaayo naga baydhay loodhan jiray buu yidhi. Ninunbaa odhan jiray, Allahayow nagu soo baydhiyey. Libaax baa digada ka dhigay buu yidhi. Si waar iga qabtaay wataad u yeedhaysay baa layidhi. Suldaan Siciid isagoo magaca Suldaan Siciid, Suldaan Cali Shire, maxay Shire sheeganaya ayuu afkiisa kaga dhawaaqay dagaal lagu soo qaado reer Shaxisaab. Alla ilaah bogood soo baxda afarta jeeb waad ku soo qaadday. Waan soo dhowaynaynaa balaayada aad u yeedhatay. Ilaahay idankiisana ku sahayatay noqon doontaa, ta dadkaaga sahayatay noqon doontaa, tu aan Somaliland dib igu soo noqon doonin bay noqon doontaa, tu aan dib laysku saamixin bay noqon doontaa, tu eeqa reebta bay noqon doontaa, tu layska aarsada bay noqon doontaa, tu lagu kala dhintay noqon doontaa, dhiig badanina ku daatay noqon doontaa, ninkii adkaadaana gumaysta dadkay noqon doontaa. Daaroodow, balaayo waa laydinka keli waaye. Ilaahay baad weydiisateene, waanu idin siini. Ninkii Muuse Biixi rijaalullaahigii ayaa wuxuu Sheekh Axmarkii Somaliland wuxuu ninkii balaayo, ninkii dagaal u baahan waanu ka dhergin buud. Waa laga dherginayaa Daaro dagaal ama Ogaadan ha ka soo weerara xagga muxuu ahaa oogada, ama kuwa xalay la qabtaba Ogaadan wuu ku jiray ha ku jiro, ama Soomaali weynta meesha ku shiraysay. Horta dagaalka Somaliland waxaan u sheegayaa saddex qolaa ku jiray: dowladda Shiinaha oo caddaysatay dagaalka Somaliland ay ku wado, saddex jeerna keentay hub Laascaanood. Xukuumaddeennu waxay garan weyday inay beesha caalamka kala hadasho Shiinaha. Shiinuhuna garaad malo, isagoo dowladaha ugu waaweynee nukleerada la haysta ayuu meesha yaree cidna ma tiidin layidhi baaba naftu uga baxsan tahay. Oo waxba naga qaadi maysid maca adiga laftaada Shiinuhu wallaahi waad ku gubanaysaa. Wallaahi Somaliland baa laydhaa meeshanoo waa meel mucjisaahoo Ilaahay baa lahoo nin kastaa wuu ku ilka beelaa. Mid kala hadlo wuxuu yidhi dagaalka Ceerigaabo waa kii Ilaahay loogu dhowaanayay buuri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aba rag baa sidaa u hadlaya, dhagar, gardarro, dhiigdaadin, dhibaato, nabadgelye abuur ayuu wuxuu ku leeyahy Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Waaba kuwii Yuhuuddii odhan jiray, muxuu ahaa, annaga Ilaahay nama cadaabayo, waanu hubnaa sida wax iyagu garanayaan. Miyaana siduun ahayn? Ilaahay baa loogu dhowaanaya nin leh dhiigna daadinaya bini'aadana balaayana ku dhawaaqay. Fitnadu way hurudaa, nacallaa ku yaal ninkii toosiyey buuri. Wardadow ka baqa masiibo aan ku koobnaanaynin ciddii ridee samaysay oo dhulkoo dhan iyo dadkoo dhan gaari doonta buuri Ilaahay. Buur Madow ayaa hadlay isna wuxuu yidhi dagaalka ka socda, dagaalka ay ku baaqeen buu yidhi Warsangeli waxaa loola jeedaa buu yidhi Deni Beeriqaate, qof aan jirin maxaa Puntland ka galay? Waa beenaale Buur Madow, waa fule. Dagaal baanu imid oo dalkaygaanu imidan xoreeyay intuu yidhi 2 cisho meesha marmaray buu iska tegey. Markaasuu sidii ciyaalkii youtuberkii kolba meel nooga soo gelaya annaga muxuu ahaa video Somaliland iyo aqalkaagaba la isku haystaa, ubadkaaga iyo dadkaagaba la isku haystaa. Markaasaad Puntland buu u xun yahay. Puntland weligaama waxaad ahaane kiraale awr kiraale inteed ahaanaysaa Buur Madow inaad awr kiraale dadkiisa ka adeega noqoto? Intaad timida sidii gobta lagu soo dhaweeyey min Gabiley ilaa iyo Ceerigaabo ayaad haddana intaad dadkii isku dhufateen isku garacda halkaa ka baxday. Markaasaad waxaan dhibaato ahayn Isaaq anadu hayn, cadowgana hoostaad kala shaqaynaysaa, kelmadaha noo dhali guri baad leedahay. Maanta kii ka soo hadali lahaa qurba ma tiid kayrkaa wakaa onkodaya. Nin baa wuxuu arkay daruur fiican oo dul joogto aan da'ayn. Wuxuu arkay reer kaloo daruur kale ku da'ayso. Isagoo daruurtan ficil gelinaya buu yidhi, xadiga dul joogi, kayrkaa waa kaa da'aye. Bubuur Madow, kayrkaa waa kaa dagaalamaya, gala dagaal kale. Suldaan Cabdisalaam adiga arkaya Gala dagaalka waa adiga arkaya, adna waad baxsato sidii ciyaalkaad YouTube ka soo gelgelaysaa dibadda. Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, talada dalka maanta adigaa haya. Dowladda Shiinaha waa inaad adduunka u sheegto, dagaalkanna waa inaad dhab u gasho. Nabad waxa la yidhaha oo jirtaa ma jirto. Anu maalintaan lahaa ina Wiilwaal ku dhex dila Hargeysa dhabbayga ahayd. Isagoo halkan hoteelka inoo jooga ambasador ayaa Qorilugud kabaha lala dulmariyay doraad. Dagaalka Qorilugud ee maalinta dhaweyd lagu jabiyey nimanka iyo nabaddii ina Wiilwaal Hargeysa ka waday way wada socotay. Nin dabliqa Rashiidow dhuxul buu ka daaca. Maxaa helay salaadiintaydii? Maxaa helay boqorradaydii? Nabad aan jirin fulaynimaa laga qaadaa. Ar dadkiina baraarujista, waa dadkiina haseexinina, waa nimankaa ictisaamtiyo wadaadka wadaadada ha ku daynina, kuwaasoo iyagu maalinta dhiiggeenna la daadiyana xalaal yahay, maalintaad qof dishaanad man qatala muumina mutacamida fajazaahu jahannaba soo qaata ha noqonina. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, saddex aagba waxaan u sheegayaa inuu dagaal ku soo wajahan yahay. Qorilugud waa in xoogga la isugu geeyo, waa inaan difaac lagu jirino, Boohoodle la qabsado oog, waa inaan ciidankani joogin uun. Xalay waxay idhahdeen laba basaas baan qabanoo jalbabiib xidhan. Idinkii baa laydinka dhex shaqaynaya intaad shaqaysan lahaydeen. Ciidanka halkaa joogan anu waan cambaaraynaya. Waa inuu dagaal galo, marka dagaal qarxo dhinaca waa inuu kaga dhufto. Ciidan meel u taagan taariikhda dee anagu dagaaladii wanay ku jireen Soomaalinaan marin. Aagga kalena waa kaa Ceerigaabee buunka la afuufay. Dadkaygow, shacbigaygow, ciidanka qarankow, ciidanka beelahow, nabad wax laydhaa ma jirto. Waa in midkeen hadho, yaan laydin hoosaasin. Walaa dowlad baan nabad sheegi karin, walaa salaadiin baan nabad sheegi karin, walaa guddi nabadeed baan madaxweyne magacaabi karin. Cirkaa ka doona nabaddu sheegayo. Allaylahe balaayo, nin barwaaqo joogo kuu baaqay waa nacas, waa lay badee xumaha waan u biyeysanayaa. Reer Shaxisaaq haddaan nahay, reer Somaliland haddaan nahay, hadda idinkaana baday. Nin walba wuxuu beertuu leeyahay. Dagaallo waa inoo kow, hadduu taha waa laba. Bilahi tawfiiq. Ala Cabdillahi, Radio Halka Hargeysa.